Kulankan wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo uu wehelinaya mas-uuliyiinta wasaaraddu ay la yeesheen shaqaalaha iyo wariyayaasha ka howlgala wasaaradda warfaafintu, waxa uu salka uu ku hayay dardargelinta howlaha shaqo ee suxufiyiinta iyo warbaahinta qaranku ay u xilsaaran tahay. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay Khadar Maxamed Cakulle, maareeyaha TV-ga qaranka, waxaanu xusay kaalinta adag ee xilligana laga rabo shaqaalaha iyo halwadanada wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u soo jeediyey inay heegan galaan islamarkaana shaqada laabanlaabaan.
Dhammaanteen wada mas-uuliyiin baynu nahay, qofba heer mas-uuliyaddu maaragtay ay u joogtaba. Wakhti baynu ku jirnaa sidii abaaraha oo kale aad u adag, gaar ahaan xagga gurmadka qaranka ee doorashada, oo ah xilli adag oo sida ciidamada loo dardargeliyo ee ciidamadu heeganka ka ugu sarreeya ay u galaan si la mid ah aynu innaguna heeganka ugu sarreeya muxuu ahaye u gelayno, waayo waxaynu joognaa halbowle la mida kaalinta ciidanka qaranku ay ugu jiraan dalka. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad rag iyo dumar, dhallinyaro iyo da'dhexe iyo waayeelba idinka mahad celinayaa ajiibka iyo imaanshaha.
Maamulaha idaacadda Reer Hargeysa Maxamed Siciid Maxamed ayaa isna iftiimiyey howlkarnimada iyo dadaalka habboon ee hayaan wariyaasha ka howlgala qeybaha kala duwan ee wasaaraddu.
Shirkanna waxa uu daaran yahay shirarkeennii dardargelinta ahaa, isagoo ku beegmayba shirkii bilaha ahaa ee bil kasta wasaaradda aad la hadli jirtay shaqaalaheeda si aad u hoga tusaalayso, ayada oo foodan ay nagu soo hayso doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa, kuwaasi oo wasaarad ahaan kaalin weyn aynu kaga jirno sidii aynu shacbiga Somaliland ugu gudbin lahayn warar tafatiran oo ku saabsan doorashooyinka iyo barnaamijyo. Waxaa mudan shaqaalaha halkan fadhiya oo ah shaqaalihii kaalinta xooggale ka soo qaatay howlihii dardargelinta ee dalka ka socotay, sida abaarihii oo kale kaalinta xooggale ka qaatay. Waxaa kaloon filayaa iminkana inay kaalin fiican ka qaadan doonaan howlaha doorashooyinka ee foodda inagu soo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xasan Cumar Horri ayaa tilmaamay inay suxufiyiinta wasaaraddu ay mar walba ku dadaalaan inay ilaaliyaan anshax iyo nidaamka wanaagsan.
Wasiirku ayaan dhow wuxuu saxiixi doonaa wax la dhaho code of conductgii aynu doorashooyinka ku geli lahayn, isagaa saxiixi doona, ururada saxaafadda madax bannaan baa saxiixi doona, komishinka doorashooyinkaa saxiixi doona. Waxaa laynaga rabaa markaas siduu u yahay iyagayna waxba ka dhimin waxnana ku kordhin, haddaynu nahay saxaafaddii dadweynaha inaynu u fulino. Waxaa la rabaa kelmadda fiican inaynu gudbinno, waxaa la rabaa mas-uuliyaddii inaynu qaadno. Waxaanu ku kalsoonahay, aadna u aaminsanahay, shacabkeenuna waa shacab aad u fiican, shacab ayina, shacab wanaagsan. Waxaan qabaa inaguna maanta inaynu muujino xirfaddii suxufinimo oo dalkan lexjeclada iyo rabitaanka ka laheyd oo aayo fog sii eegaysay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaa ku dheeraaday marxaladda xilligan lagu guda jiro iyo xilka laga rabo suxufiyiinta. Geesta kalena wasiir Cadaani waxa uu ku booriyey wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranku inay ahaadaan wakhtiga doorashada kuwa dhex u noqda xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa uu inagu waajibayna inagu meeshan isugu nimi waxa weeye inaynu hawshii qaranku inoo egmaday aanu sidaynu tahay u qabanno. Waa maxay hawshaas? Hawshaas waxa weeye inaynu gudbino war saxa oo run ah oo xaqiiqa, inaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu u gudbino. Warka aynu gudbinaynaa inuu noqdo mid dhaba oo xaqiiqo ku salaysan oo aan buunbuunis lahayn oo aan lahayn wuxuu wariyuhu maskaxdiisa ka keeno, ee ah wax factisa oo jira. Maxaan ku dhahdaa warkaasu noqdo mid aan cidna lagu durayn oo aanu odhanayn adeerkii baa musharaxae, oo odhanayo anigu dhex baanu ahay saddexda maxaan ku dhahdaa xisbi qaran ee jira. Ololahaasu maalinta uu bilaabmo ayaa lagaa rabaa. Sideedana waxaa lagaa rabaaba inaan wariyuhu nin dhexa maxaan ku idhahdaa uu noqdo, warkuu uu gudbinaya uu noqdo mid ka baxsan anshax darrada suxufiga aan loo ogoleyn, ee uu noqdo suxufigaasi warka uu gudbinayaa mid run ahaantii ku dhisan maxaan ku idhahdaa mid rasmi ah. Warbaahinta gaarka loo leeyahayna gaar baanu ula shiri doonaa. Waxaanu samayn doonaa news desk gathering wax la yidhaahdo, ama qayb soolna aanu ka dhex samayno oo TV-ga iyo maxaan ku idhahdaa radiogu iyo dawan baa isticmaalaan, oo ah sidii wararka loo soo ururinayay, mid dibadeed iyo mid gudaba, maxaan ku dhahdaa loo soo helayay.
Waxa war jira ee xalay dhacay la hayo, wixii maalinimadaa jirana laba shif baanu u samayn doonaa oo warkaas Soolna dhexdeeda aanu ku tayeynayno Soolna inay maxaan ku dhahdaa ay maxaan ku dhahdaa sameeyaan. Deskigaas uu noqonayo mid aanu warkiisu habsaamin. Qayb baanu samayn doonaa howlgelin ah iyaduna oo laba shift ah. Wariyaha waxaanu ka doonaynaa, waanu la soconaynaa meel kasta uu tegayo, wax waktiga jira ee shir maxaan ku dhahaa la qabanaya. By the time waktigaa uu soo duubo warkaa, waxaan rabnay inaanu gurigiisana la aadin, maxaan ku dhahdaa, barfish qaadna aanu la tegin oo aanu kusoo samayn. War dambe oo aad dibadda kusoo samaynaysaa jiri maayo, wasaaraddaad ku dhex samaynaysaa nin walba. Waxaa kale oo aan sheegayaa inaanu wareeyayaal khibrad leh oo hable iyo inamaba isugu jira aanu xisbiyada u asaan garayn doono marka ololuhu bilaabo, oo aanu khibradooda aanu doonayna qaar khibrad leh oo warkaa meeshaa jooga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland si mug leh maxaan ku dhahdaa ay u soo gaadhsiiya ayaan rabnaa. Waxaan nasiib wanaagin oo ah, alxamdulillah, wax loogu faana ah wareeyayaal haddii la eego maanta Jamhuuriyadda Somaliland kuwa wasaaradda warfaafinta jooga, hable iyo inamaba cid ka khibrad badana ma jirto. Ka ugu dambeeye, kuwa idinku dambeeye ugu ma garanaysaa, warka ugu dambeeye ee soo galay ayaa sababta dhinac iyagoo ka faa'iidaysanaya editorska ay dhinac fadhiyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya warayaashii hore ka soo horreeyey oo nooc qaarkood khibrad aan cidba gelin lahaynaya, isla markiiba si deg dega wax u barta ayaa jira oo wax lagu faanaa. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland maanta ama TV ha noqdo, idaacadda inagun baaba jirne, ama TV ha noqdo ama website ha jirene, waxaanu leenahay wax cid u dhigantaa wariyayaasha maxaan ku dhahdaa ee ka jira Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo Dawan, runtii wax loo dhigaa ma jiraan. Wasaaraddu waa dhexdhexaad. Xisbiyada qaar dee ayaa jira wariyayaal aan u dirnay oo kamaradiina ka jijabiyey, horena u diiday. Waxaanu ogeysiinaynaa wariyayaasha aan u soo garay, aan u soo diyaarinay, aanu maxaan ku dhahdaa xisbiyada ku soo darno, xisbigay doonaan ha noqdaan, in si rasmiya loo soo dhaweeyo oo wixii xog ay u baahan yihiin nala siiyo. Marka uu yimaadana maxaan ku dhahdaa si sharaf leh oo maamuus leh oo qadarin leh maxaan ku dhahdaa loo qaabilo ayaanu maxaan ku dhahdaa aanu doonaynaa.
Wasiirka warfaafinta Mudane Cadaani waxaa kaloo intaa uu ku daray inay tallaabooyin horumarineed ay ka qaadi doonaan wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kaloo soo kordhinaynaa oo aanu magacaabaynaa mid labada cisho saddexda cisho ugu soo horreeya aan idiin sheegaynaa hablaha wasaaradda jooga xilal baanu u dhiibaynaa qaar fara badan oo hablaha ka mid ah.
Xukun Saleebaan Jirde oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu ka hadlay dibindaabyo uu kala kulmay xisbiga Waddani mar uu shaqo uu u tegey.
Shirweynihii xisbiga Waddani baan ka qayb galay, invitationkana waa laga keeno, halkan Cabdi Cali baa iga diray. Deedna niman aan garan waayey hayen mooye ayaa i jir dilay. Deedna tiifiyada iyo idaacadihi wax walba waan ka sii daayey. Marka alxamdulilah, horta kolla haddii aan ka nabad qabo, laakiin kabaradii way jebiyeen, cidna umay raacin. Waqtigana Cabdi Cali baa joogay.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala wasaaradda warfaafinta ayaa talooyin iyo tusaale iyo su'aalaba ku weydiiyey wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland.